Boqor Faysal Cusmaan Baraag oo ka mid a madax dhaqameedka ugu caansan gobolka Sanaag oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Ceerigaabo ayaa tacsi tiiraanyala u diray qoyskii iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo maalinimadii shalay ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ayaa wax walba ina siiyey, wuxuu inagala noqdo oo uu hore inoo siiyeyna isagaa leh. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxaa ka baxay tiir adag, waxaa ka tegey oday weyn, waxaa la tebi doonaa muddo badan. Ilaahay waxaan ka baryayaa geeridaa ku timid Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ka mid ahaa rugniyada ugu waaweyn ee maanta u hadhay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Anigoo ku hadlaya codka shacabka gobolka Sanaag, dhammaantaya waxaannu ka tacsiidaynaynaa ummadda kale. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa inuu samir iimaana inaga siiyo, isagana Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu jannada geeyo, qabrigiisana ka dhigo beer ka mida beeraha jannada, camalkiisii wanaagsanaa uu sameeyeyna Ilaahay u buunbuuniyo, dunuubtii ka dhacday inta uu xilka dheer iyo shaqada ku jirana Ilaahay ka dhaafo. Soomaali meel ay joogtaba maanta way tabaysaa, wayna tabi doontaa, taariikhdana waa lagu xasuusan doonaa. Waxaana waxtar u ah dhaqdhaqaaqii uu waday iyo heshiisyadii uu galay iyo wixii uu taminiyey ee ay ka mid ahayd ummaddan dalkan iyo dadkan ku wada nooli inay isku duubnaadaan iyo in dastuurka la furo. Intaas ayaa maanta hiil u ah xagga ifka, inta kalena waxaa hiil u ah dhammaanteen inaynu u ducayno. Ilaahayow Cali Khaliif Galaydh u dembi dhaaf, Ilaahow qabriga iyo cadaabulqabriga ka ilaali, Ilaahow intaad jannada geysa ku dar, Ilaahow jidka siraad kuwa sida hillaaca u mara ka yeel, Ilaahow xumaan wixii ka dhacay ka dhaaf, wanaag wuxuu sameeyena u buunbuuni, annagana halkii uu ka baxay Cawad khayr qaba oo noo beddela Ilaahow noogu soo beddel. Ilaahow wuu naga raystaa, annana Ilaahay Rabbiyo wax roon noo soo weydaari. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaan leeyahay waa inaynu tacsi mug iyo miisaanle meel walba ka diraa. Qofkeenna qiimaha leh ee qadarinta mudan markuu inaga baxo waa inaynu si weyn dareenkeenna u muujinnaa. Reer Sanaag haddaanu nahay, Cali Khaliif Galaydh waannu tebi doonnaa, waana townay, taariikhdana waa ku xusi doonnaa, weligayana ma ilaawi doonno. Ilaahow Cali Khaliif Galaydh jannada ka waraabi.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Eryal, magaalada Ceerigaabo.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.